Gala sheegtana waxaa samayseen iyo waxaydaan samayna qaata. Cabdiraxmaan markaa dardaaran buu sitaayey. Intuu u tegay Isxaaq iyo Habar Yunistii buu yidhi: "Waxay aan samaynay iyo waxaynaan samaynba qaata, dan baynu leenahay." Waa dan, maaha walaaltinimo. Maaragta Cabdiraxmaan Ciro muu caashaqin Cidagala, walaalayaal kaalaya mu odhan. Garxajis waxa la yidhaha Cira ma rabin. Yaa rabay? Nin Ciidagalaa. Magaciisa maxaa la yidhaha? Cali Sanyare. Ka kale maxaa la yidhahdaa? Buuba. Ka saddexaad maxaa la yidhahdaa? Alcadaala. Waa Ciidagalaba reer Gabdoon. Kitaabka Qur-aankana ku dhaartay ninka Habar Yunis ee madax dhaqameeda ee noola yimi ama caashaqsanaa ee yidhi: "Waar Garxajis baynu Garxajisnimo ka shaqayno." Never. Waana ogyihiin oo de ma dafiri karaan. Qof yani dafiri karaa taasi ma jirto ilaa Cabdiraxmaan Ciro. Markaa bahashan xagga Ciidagalay ka timi. Weliba dee Ciidagal oo dhan la eedayn maaye, hadday dembi tahay iyo hadday xalaal tahay iyo hadday xaaraan tahayba iyo hadday wax ku khaldameenba, waxay ka timi Cali Buuba iyo Liibaan. Ama yani qalad haato ama sax haato, laakiin taariikhda dadku inay hayaan oo jiilka dambe looga tago waa very important, waa arrin aada u muhiima. Cumaamadii baa la isku tuura. Habar Yunis waxay afhayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Habar Yunis waxay afhayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Waanu qaadanay wada ninka uga xariifsante istawu baa markaa afhayeen laga dhigay. Waxay dhahaan: "Isxaaq baa anagana matalo, isku ree Hargeysatiino idin afgaranaya, nimankana isjeceshiino, ma Hargeysa wada joogtaano, marka annagu iyagaanu dee na matalaya oo Siciid Garxajiiska noo matalaya." Qodobka caadi u dhegeysta. Dee khaamtiisina wuu ka qaaday Ciro Suldaan Xiire. Deetana waa la hadla. Deetana Cali Sanyare intuu kooxdii Ciidagale u tegay buu yidhi: "Nafisa ku caddeeya nimanka Habar Yunis Garxajisnimay naga doonayaan, iyagaa dalbaday." Saana idhi: "Xagay ka dalbadeen iyaga?" Marxuumkaan marka anigu ku leey, iyagu xagay ka dalbadeen? Sur war naga aamo, Liibaanow aamo. Waxaan la fahmay markaa filinkii ayaan xaajiga la fahmay. Ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiy. Filinka markaa waxa weeyaan, Habar Yunis waxay dalbatay oo ay gogol u dhigatay Ciidagale, isla Ciidagalana gogashan dhigay. Laakiin sawirka aanu bixinayna waa inuu noqdo Habar Yunis baa gogol dalbashaa oo cod raadisa oo walaaltinimaa oo laysu laab xaadhanaya dalbatay, isla gogashiina yaale Ciidagalaale, Buubaa iyo Liibaan iyo Cali Sanyaraale. Isla gogashaana waanu dhisi lahayn haddii uu Faysal dee naga dhegaysan lahaa. Dee aan rag Faysal u talin karaa aanu nay. Markaa Buubaa Faysal uma talin karo, Liibaanna hadalkiisaba daa, bahalka yara dhuumanee bidaartale. Cali Sanyarana Faysal uma talin karo. Laakiin yaanu hellay doqon. Maxaanu doonaynaa kursigii la qabto. Odayga yara dee dhagaan nugulaanu hellay, dee iska dhega nugul isaga. Markaa intaasuu dee quality lahaa, dhega nuglaansho. Quality-ga Cabdiraxmaan maxay tahay? Waa dhega nuglaansho. Gogashii markaa Ciidagale waxaan ku nidhi: "Habar Yoonis baa idin doonaysaa." Madax dhaqameedkiisii oo dhan, caaqilo, salaadiin, wixii lasoo helayeyba, weliba far right-ki waanu ka nimiye, kuwii mutawasidka ahaa ayaanu ku nidhi: "Habar Yoonis baa gogol inoo dhigatay." Waa halkay ka imanaysa markaa Maroodi Jeex one. Yaan taariikhda laydin khaldin, macallinkii baa fadhiya G36 saddexda xaraf lahaa, yaan laydin khaldin. Marka aragtida waxaan soo wadnaa shir ay leeyihiin magaca Garxajis laydhaa ayaanu markaa waktigaa deedaadihinaynaa. Bismillah walow akhro. Ma la socotaan qisada? Ayaa dhuuxaya waan soo qora dadkii dhuuxayo. Marka halka Cabdiraxmaan waxaan dee idiin sharaxaya qodobka ah, yani maxaa Cabdiraxmaan dowladdiisa fashiliyey. Marka waan soo qora inta qisada si wacan u dhuuxaysa la socotaa, intaan la socon mooyaane. Waayo, good, fantastic. Marka qoladii Ciida Gale laba dad cadhaysan oo afar jeer lagu daawado dagaalkii Daroor dhacay oo Faysal ninkan aanu leenay wuu idin dalbaday, xisbiguu ku qabsaday, basas bay Ciidagala isku soo guray, yani xurguf adag baa meesha taalla. Haddii Garxajis la yidhaa, Faysalba waa Garxajis.
Hadday cod noqoto, saddex jeer baa Faysal laga codeeyey. Xasaasiyad badan baa taallaa. Annaguna saddexdayadana ciidagalaanu no ma odhan karno, niman la soo fadhiisan kara ma nihin ama dee la iman kara gogol baanu ciidagalow idiin leenahay, waayo annagaba ciidagalaa. Marka waa inaanu daaha dabadiisa isku qarinaa oo dee daaha dabadiisa aan galnaa si aan dee u nidhaahno. Marka maxaanu noqonay? Fariime sida yeel, fariin ka sida Habar Yunis. Haddaba waa fariintayadii ayaanu fariin sidayaal ka noqonay Habar Yunis. Habar Yunistan garxajisnimada loogu yeedhayana lacagtii xisbigaa loogu yeedho. Waa niman lasoo kiraysto, Cabdiraxmaan Cisha soo kiraystay. Caadi ma u dhuuxaysaa? Uu yidhi hadday dhisaysaan hawshaasaan qabanayaa ee idinku haye undhaha, cumaamadina waa taa, lacagtina waa taa, hoolkina waa kaa. Hayeeda undhaha, haye haye haye. Niman walaalnimo u socda iyo reer la midaynayo iyo muxubo iyo galgacal waliyo bilay ka tag. Saddex nin baa galgacal u socda macaa Cabdiraxmaan. Galgacalkan waan la doonanay. Nin Garxajis iyo waxaana ka sheekaynaysaan iyo waxaan xiisa u qaba mabu ahayn in reerku midoobo, yani inuu siciim iyo ummadda isku wato. No, xiisa uma qabin. In Cali Waraabe isaga warkiisu waa caddayo, qabyaaladoo dhan baabu la colahaa. Laakiin kani de si munaafaqad leh ayuu dee u qaatay, dee danaysta, yani dantaydaa ku jirta. Salaadiintan Siciid Garxajis na maxay ahaayeen? Niman aanu u dirnoonu ku nidhi qarashna qaad, reerkiinina u tag. Habar Yunis markii loo tegin waxay dhahaan Isxaaq baan afayeen ka dhiganaynaa. Waa halku ka yimi afayeenka salaadiinta. Habar Yunis baa marka hore afayeen ka dhigatay Suldaan Xiire. Mala haysataan qodobka? Markaa Habar Yunisna Xiire bay afayeen ka dhigatay. Waxay dhahaan Ciidagale Isxaaq bay isfahmayaan, Isxaaq hayada ha guro. Intii kalena halkaasay fadhfadhiisato, way isnabaya. Daroor baa saa nagu samayseen, haye walaalayaal, cumaamadda waata waan idinku tuurnay, haye. Waxaan stagekan socdaana waxaa le saddex nin oo Ciidagalaa: Cali Sanyare, Buuba iyo Liiba. Cabdiraxmaan baan u dhiibnay, Cabdiraxmaanna reerkooduu soo dhiibay. Ciidagalana waxaan ku nidhi Habar Yunis baa idin doonaysaa, si dad walaala aan u helno. Habar Yunis Ciidagale doonaysaana ma jirto. Kan sharaxan baan xataa Ciidagale rabin, yacni kan sharaxani xataa Ciidagale ma rabo. Ee taagga waxaanu leenahay dad mida ha la helo, kursigana ha la helo. Waanaanu fahansanay inaan ka Ciidagalan waxba soo helayn, Habar Yunis waxba soo helayn. Labadina waxba soo helo, way dhaceen. Wax soo helayaa ma jirto, labadiiba way dhaceen. Marka si waxaan looga gudbo qodobkii bartaa yaalay ayaa Habar Yunis sidii ku aqbasha. Yaana qisada idiin dheerayne, way aqbasho, way qaadatay. Waa run, waa run, waa run. Dee in la qaatana qodobkay ku jirta. Maroodi Jeex wan baa dhacay. Kelmadii yaray Garxajis baa markaa waa kii Buur Madow lahaa, maanaga maanta Garxajisnimo iyo waxbaanu maqmaqlaynaa, Maroodi Jeex iyo Buubaayo. Dee way dhaqaaq weyda. Haddaba shacbigii yaa gaadhsiinaya? Dadkii shacabka ahaa yaa gaadhsiinaya? Odayaashan soo kiraysanay, Cirana intii farnay, odaygii dhagaa nuglaana dhegaysay, cidna loogama dambayn waktigaa. Haddaba dee shacbigii gaadhsiinaya la degu Ciidagalana kaasuu soo taagay. Dee Habar Yunisna waa junuudo kala shaqaa oo isku deegaan ba ahayn oo dee midabo meel fadhiyo. Halkaasay markaa idaacadda Alcadaalana ka bilaabmata. Cabdiraxmaan markaa qorshe muu lahayn, qorshe annagaa siinay. Waxaan idiin sheegayaa markaa qodobkan u socdaa waa dowladdan bilaa qorshaha halkay ka timi. Cabdi markaa maalinta bilaa qorshuu ahaa, maalintii kasii horreysayna bilaa qorshuu ahaa. Qorshihiisu maxay ahayd? Maadaama baarlamaanku kaa dhammaanayo, shandadan Faysal ku qabso. Wuu ku qabsaday, waa kii waqaf iyo soo kaxaystay, waa tii u suurtogeli weyday, waa kii deetana Siraayi hoosta ka galay, waa tii Gaboose iyo Xasan Ciise Jaamac loo tuuray. Qorshuhuna muxuu ahaa? Maadaama baarlamaankii Faysal ku geeyey kaa dhammaanayo, meel kalood biil ka doonata raadi. Shandadaa Faysal baa ku qabsay isaga, waad weyday, shandadaad leedahay samayso, way suurta gasha. Maalinta kalena wuu iska fadhiyo, Dee iska biisha uu lahaa, laakiin aragtidan in madaxweyne la doonayo dee ninkan Cali baa lahaa. Ilahay naxariistii jannaa ka waraabi. In madaxweyne la doono dariiqii lagu doonayo, shaqadeedana dee idaacadda iska lahayd oo taa dadku iska odoogi dhaqaajinteeda, laakiin halkaasay maaragtay webiga Niil halkaasay sheekadu halkaasay ahayd. Marka isaga xaggiisa kursi kama iman Cali Sanyar, Allah yarxame, isaga xaggiisa kama imanin, Cabdiraxmaan xaggiisa kamay imanin kursi doon, Garxajis doon, reernimo doon. Waxay ka timi saddex nin oo ciidagalaayo, Cali iyo Buubaa iyo Liibaan. Qorshihii horena may ahayd xisbi samayso madaxweyne noqo, laakiin halkay ka timi? Guddoomiye baarlamaanka kaa dhammaanaye, guddoomiye xisbi lacagteeda ku qaado. Markaad weydana sidan Ciidagale Faysal lacagta ugu shubayaan, adiga Habar Yunisa kugu shubtay, adna shandad bartaa la fadhi. Eeg, nin buu nin ka daba keenaya. Marka intii Habar Yunis Faysal raaci lahayd isagay lacagtii ku shubaysaa. Haddaad kan ka qaadi kari weyday, dee kanba samayso. Marka wuxuba waa qarashaad yar iyo dee saaxadda ha ka bixin. Tan dambena maxay ahayd? Yacni dee kursiba laguma talagelin. Marka hanka waa lagu shubay Cabdiraxmaan, dhaganuglaantiisaana faa'iido u keentay. Waa marmarka qaarkood inaad deganuglaato saasay ku wanaagsan tahay. Waxaa la qof wax wanaagsan kuu sida oo ku anfacaya. Marka isagu uu dheganuglaa, noloogamana dambeynayno, dee cid waqtigaa nooga dambeynaysay ma aysan jirin. Waaye xisbigii baa la helaa, Garxajiskii wixii baa la helaa, waa isla wada helay. 17-kii baa la dhacay. Cabdiraxmaan quus buu istaagay, isagii xaajiyadiisaan sheex la cabay. Waxay dhahaan, "Liibaanow, ma jirto, waxaynu helaynaa ee doorkan unaan tijaabiyo on iska tago, laakiin guddoomiyenimada wareejin maayo, musharaxnimadaan wareejinaya." Guddoomiyennimadii dee lacagtii xisbiga dowladdu siinaysay buu Cabdiraxmaan rabaa inuu haysto. Qorshihiisa Cabdiraxmaan taasay ahayd. Nin aad dhisayso dee saa u rajo dhiganaa runtii ma wanaagsana, laakiin guddoomiyenimada inuu bixiyo uguma talagelin. Laakiin wuxuu yidhi, doorkan haddaan dhaco, 17-ka markii la dhacay, wuxuu doorkan soo xiga haddaan dhaco, guddoomiyennimadan haysanaya, musharaxa waan ciddaan doonaan ka iibinayna waayabaan. Marka rajo dhig buu ahaa, qorshe madaxweyne lagu raadiyana ma lahayn. Intaa yaree qorshaa ee tallaayaydaana dee saddexdaa nina ciidagalaa baa lahaa. Waa aragti ka timi Cali Buuba iyo ninkan dhukurana idin hor fadhiya. Labana way dhinteen, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya. Waayo ninkii dowladdii buu haddaba qabsada. Heestu waxay tiri, waa tan mawduucaynu soconay, kan kale way nala dheeraatee, ku celintan muraajacadu way nala dheeraatee, kursi caashaq mooyo tala kale ma haysaa. Dee halkaa runbaa bilxaqiiqa infact laga taabto. Odaygu kursigii markuu helay, Habar Awashi baa yaacday, dig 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 ilaa Wajaale. Isaaqii kalena way yaaceen. Odaygii kursiga helayna wuu cararay ban cidlaa, qofba qof ma eegin, wax allaala xoqorshuu hayaana ma jiro. Wuu cararay, hubbaa lala baxsaday, waa habar walba igu dubinaysaa, Muusa kaynta iigu jira, dig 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 dig. 4 bilood baan lahaa, waar istaji, wartii Cabdiraxmaan Tuur maaha, war waa dowlad caadiya, war ciidan madaxtooyaad leedahay, war qarankuu 35 jirsaday, waar Habar Walna way carartay, Habar Jeclana way carartay, arabnimo kalkaas intii kaa codaysayba way sii iyadaaba ordaysee, dadkaa dhabarku sii jeedo maxaad la ordaysaa? Odayga horta markaa hore cabsi rabaaniyaaba iska gashay, kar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  kiyo ka dhahayo kaadidu fadhiga kaga socoto ayaad guriga biibsiga ugu gelaysa, oo kolba Mustafa Nigeria iyo saddex qof imanayaanoo nabad sugidda ah. Hubkii halkee la geeyey? Muuse Biixi habaryartiisa weydiiyey Abakar Muuse inuu hubkii halka la geeyey. Habar Walla waxay leedahay qolo Garxajis laydho gacan libaaxo faasho sidata ayaa inoo timi, taloonnama layga daba iman. Daa intaasaa laygala soo hadlayaa, Liibaanow, dee qandaraaskayga yar ilaa dowladdii Wadani baa ku guulaystay, ilaali. Waxaan arkay qoladii Habar Awaloo sii ordaysa iyo odaygii oo sii ordayay, dhabarkunbaaba la kala jeediyey, dhabarka unbaa saa loo kala jeediyey. Odaygu waa kan dee kaadidii kaga sii tegtay. Qoladanna dee waa siyaasiyiino, waxay dhaheen xisbi baa qabsaday.
Markaa Gabiile intii Jibriil Abakore joogtay waxay yidhahdeen intii Wadani baa idin bedelaysaa. Intii Hargeysa joogtayna waxay yidhahdeen intii Wadani baa idin bedelaysaa. Iyaguna aragti xisbi baabay ka sheekeynayaan. Way sii jeesteenba. Oday ka yacni wixiiba ay ku noqotay kadisoo waad heshay oo kaadidu sidaa uga socoto oo yacni aad moodo in dibnida yabaad guriga ugu galaysa. Mar waxaan eegaa qoladan ile waar mashruuc baa layga eryanayaaye xisbigiinii baa ka guulaystay. Marna waxaan u galaa odaygan biibsiga dibnu isqaraacayaan. Markaasaan idhi, war isuma haysatan, war isuma hayso. Waxaa laga baqanayaan anna waan baadhay masaley baa jooga. Qoladan Habar Hor waxay ka cararaysaan la yaabanay. Odayganan guriga ugu gelayaana waxaanu la karkaraya yeed Allah iyo waan garan waay. Hadda waa wallaahi waa qisa dhab waxaan idinka sheekaynaya. Qoladii Habar walbaa ogaatay odaygii inuu leeyahay, dib ay soo noqdeen. Qoladan soo horfahantay dib bay soo noqdeen. Dadkii sii yaacayay ayaa soo noqday. Haa, Cabdaaw qiiro, haa, qiiro, haa, deetana ho buurta Gacan Libaax ho. 2 sanay ku qaatay inuu yidhaha waridaaya luuqluuq ka kale ka kale iga reeb. Marka hore waa la kala yaacay. Madaxtooyada qolana galbeed unbay big tiri, qolana way carartuuna big buurtaa sare ee gurigeena Maxamediid unbuu fadhiistay kiyo sanle. Marka markii hore waa la kala yaaco, waa la kala shakiyey. Qoladaasna waa boqoto, waxay tiri qolada dalka qabsatay. Qoladanna waxay islahayd dee hubbaa magaalada ku jira oo yacni bambaa lagu xidhayba odayga gebigiisuba. Ilaahaygaan ku dhaartee, ilkaha sare ilkaha hoose way isqaraacayeen cabsi daraaddeed. Ood soranaysa ma Russia iyo Siberia odaygii la geeyey barafkan maahe Liibaanow. Hub iyo qoryihii diiradda lahaa waa la gurtay. Halkaana waa kunax maaragta. Marka odaygii waxaa ku dhacay kunax kursi. Kunaxina maxaa ku dhacay? Inuu odayga cararay, cabsi ku dhex heshay kursigii bilowgii hore. Cabsi dee aan jirin isagaa abuuray dee. Yani qofku markuu fulay iska tay adaa abuuraya cabsi aan jirin dee. Ila dalka doorashaa ka dhacday, dadka ku taageersanaa reer Gabiiley bay ahaayeen. Sacad Muuse idina way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Garxaysina way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Arabina way ku diidan, idina way ku taageersanayd. Waa dimuqraadiyad. Dalkuna ciidan buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Kii hore qodob dastuur oo waad heshay doorashuu ku xukumayay, adiguna intaasaad ka xukumaysa. Marka odaygii vision iyo aragti iyo wuxuu dad isbedelku dadka u waday keeni lahaa dee waa kan qarqaray ee isku kaajay, cabsidu haysay. Jaamacna wuxuu yidhi dee reerku hubna way haystaane, inta sare mashaariicda Habar Awal haysata ma iskala shaqaysanaa? Marka qorshaha Muuse Cabdalle wuxuu ahaa marka hore ganacsatada yaree sare Habar Awal iyo iyagu inay isku shubtaan, wax kalena aan la bedelin. Ila kuwanaa ka daba qaylinaya wadani, wadani Borama, wadani Gabiiley, wadani Hargeysa, wadani Burco, wadani Odweyne, wadani wax la yidhaha. Wax wadani la yidhaha reerkani marka hore uguma talagelin in la wada dhuuqo. 50-50 baa lagaga bilaabay. Markay dowladdu quweysatana 50gii inay 90 ka dhigtaan Muuse Cabdallo, wax Muuse Cabdalle ka sarreeya aan looguma talagelin. Qorshihii markaa gudaha laga dhex helayna intaasay ahayd. Mar hadday hub haystaan ay reerku fadhiyaan, eliidka yaree Habar Awal iyo intii Kulmiye aan la wada shaqaysano, shareholder. Taasna waxay ahayd designkii labaad ee lasoo diyaariyey oo by design by Jaamac Gaabush. Waa taas, waa aragtidii Jaamac ula odayga u keenay loo soo diyaariyey. Waana halkaa dadkii Kulmihii Gabiile iyo Kulmiyihii Balligubadle iyo Kulmiyihii Hargeysa iyo Kulmiyihii Burco iyo Kulmiyihii Cerigaabo ay idinkaga jaanis bateen xukuumaddii. Qof waliba wuxuu uga ixtiraam badan yahay dadkii meesha fadhiyey. Waxaana dhalisay markii hore dee cabsidii bilowgii hore. Qofka loogu necab yahna muxuu noqday? Wadani. Maalin baan markaa u galay Jaamac iyo odayga. Jaamac baan guriga hoose fadhiisanay. Waxaan idhi dowladdii Daahir yaa la arkay, tii Cigaal la arkay, tii Axmed Siiraanyana arkay, tii Muusena arkay, siyaasadda Geeska Afrikana arkay. Bidaartaana waxa iga soo yeelay waa siyaasad saan ugu dhex jiray.
Maxay ku dhacday inankii yaraayee Boorama joogay ee Waddani inaad kii Kulmiye haysataan, kii Gabiilay joogayna inaad kii Jibriil Abokor Waddani taageersanaa aad ka xushmaysaan kii Kulmiye, kii Hargeysana aad ka xushmaysaan kii Kulmiye, Burco, Ceerigaabo kadalik? Hadal runtii la yaabu ayaa jawaab la yaabaan helaa. Caadi u dhegeysta jawaabta. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegaa? Ninkani waa gelti, waana dembiile, waa cabsanaya, isagoo raxlaynaya ayuu imanaya. Kanna waa owner, waa mulkiyaddii xisbiguu leeyahy. Caa'ilad ahaan keebaana dhegaysanaya oo noo shaqaynaya oo amarkayga dhegaysanaya? Ma ninka waxaanu lahayn la siiyey ee naga baqanaya, mise ninka aan wax wada shaqaysanayn oo wada keensanay? Sidaa daraaddeed odayga iyo annaga waxaa noo faa'iidaa inay mulkiilayaasha dheeriyo oo dibadda la dhigo. Ismaan lahayn de adaa kow ka noqonaya, laakiin in mulkiilayaasha la eriyo ayaa noo faa'iidaa. Hal maalin baa la qoray dal iyo dibad xisbiga Waddani inay eris yihiin dadkii ku jiray. Maaha xataa wax suga, eris. America, Canada, Africa, Carabaha, gudaha Hargeysa, gobolka Maroodijeex, Ceerigaaba, Togdheer, duulistii hawada, hay-adaha caafimaadka, xogayaasha, completely eris. Halkaa qodobna weeyaan. Jaamac wuxuu ka iibiyey Cabdiraxmaan Ciro in ka Ciise Muuse ee Waddanii aynan amar siin karin ee inala dhintay 10kii sane u dambeeyey, laakiin aynu amar siin karno kii shalay tole inala dagaalamayay isnabaya ee inaga baqanaya. Haddii la yidhaa lacagtaa keenuu keenaya, huluushay lacagta ku jirtay saa garanaya. Wax allaalo wuxuu maya u yidhaahdaana meesha ma taalla, because wuxuu dareemayaa dee guilty, yani waxaanu lahayn in loo dhiibay. Xaqba uma laha dee. Kolmi Muuse uu ololeeyey, u dadaalay, u shaqeeyey. Marka waxaanu lahayn in loo dhiibay weeye, deetana iska shaqayso. Maxaad doonaysaa? Lacagtan hooya, qasnadan hooya, miyaan idiin saxeexaa? Ma intaasaan idiin qariyaa? Waay ile shaqadaydaba ii daysan anigoo aanan xaq u lahayn. Booskaygan mid kalaa sugayey, isuduwahan mid baa sugayay, agaasimahan mid baa sugayey, shaqadan mid baa sugayey, Gabiilay mid kaloo Jibriil Abakoraa sugayey, Berbera mid Ciise Musaa sugayey, Beligoodla mid Arabaa sugayey, Hargeysa mid Sacad Muuse iyo Ciidagale iyo Isxaaqaa sugayey iyo Araba, Burco mid Habar Jeclay, mid Habar Yunisaa sugayey Wadaniya, Ceerigaaba mid Warsangelaya, mid Dhulbaanta iyo mid Muuse Ismaaciilaa sugayey, Boorama mid kaloo Gadabuursiyaa sugayey. Sugayaashii baa markaa la eriyey, dibadda caadi loo dareeriyey completely. Xisbiga markaa dababtaa laydin dhiga. Hana ka yaabin qof mulkiyad sheegtay oo yidhi waxbaan xisbiga keenay in loogu talagalay xataa mustaqbalka soo socda in wax la geliyo. Maalin bay ka qayliyeen ina yaroo Canada oo Ciro caayi jiray, seena maantana kan see loo magacaabay? Isagu galti buu dareemaya. Marka waa in barnaamijyo wanaagsan ka sameeyaa ammaana. Adigu se de waad shaqaysatay, haddii Canada lagu dhiibo lacagtaadii baa kaa baxday, dadaal baa kaa baxay, waad iska seexanaysaa. Isagu se khajilaadiibu iska maydhaya odayga waxaayey. Haddaad fahanta marka migiste maxaa loo eriyey? Migiste de waa mulkiile. Yaa mulkiile rabaa? Dambiilaa la rabaa. Dambiilu saani buu adeegaya. Liibaan isagu waa ownerba, waa boqor sameeyihii. Xaqle baster isagu waa inuu ugu horeeyo, number one, macaarid ku horreeyuu noqday, kii qofkii horreeya jeel la geliyey dowladdu bilowday ahaa. Xaqle baster, xaqlaha marka hore la qowracaya, waxa lala waxa kalena way soo raacaya. Laakiin maalinta aniga ima odhan Liibaana waad ku jirta adigu, laakiin waxaa layga dhigayay inaan de anigu faamiligii yahay. Marka qorshaha inu dowladdeenu u shaqaynayso dee in lay sheegay oo lay caddeeyey, yani directionka la qaadanayo, directionkana wuu dhacay, xil ahaanna wuu dhacay, Xirsina waa la amray.
Deetna waxa la yidhi xisbigii dhiig cusub baa lagu shubayaa. Maanta inta xisbiga Wadani sheegataana waa dadkii shalay la dagaalamay Wadani. Ka Arab waa dadkii ugu necbaa. Maalinta waxaa leedahay mid Cabdiraxmaan la yidhaahdo adduunyada Ciro habeen iyo maalin caayi jiray oo Xirsi la joogo xisbigii Wadaniya. Kii Ciro habeen iyo maalin u xiiqsanaana banaanka u fadhiya. Xaqle baster xisbiga waa laga eriyay, golay dhexe kaadh looma keenin, waa la tuuray. Kiina waxaa loo xidhay golaha dhexe. Waa mid iyo abtiyo itixaana oonan kelmadda odhan jirin oo ana berigaa odayga cidda cayda waan ka xanaaqi jiray. Iminka laakiin ninka waa canjaladiisa waan ku qoslaa markaan meelaha ku arko. I like it iminka, laakiin beriga waan xanaaqi jiray. Waxaan odhan jiray, "Maxaa odayga u geeyey?" Dadee berigaan sixranaayen gaariga jinka saarna ee dadkuba wada sixranaayeen. Markaa ta idinku dhacday horta waa taa. Odaygu markaa qorshe lama lahayn, laakiin halkaa qorshaa yimi. Maalinta qorshe cusub la sameeyey maalintaas ahayd. Halkaa qorshe ganacsiga eliidka qandaraasyada haysta in lala shaqeeyo labada sanee hore, iminka waa laga qaada. Baasaboor Soomaaliga labadii sanee hore Badda Cas baa lagula dhuuqayay. Iminkana guriga masalaa ku yaallaa toos loo keensada, iyadoo Cidagale been loo sheegay oo inanka yare Xamar jooga 40% isaga iyo toddoba nin ay wada leeyihiin, inta kalena yaa leh? 50%na Farduus Maxamed Rooble iyo Maxamed Yaraale Jaamac. Dagaal baa la isla galay. Deetana waxa la yidhi inanka Ciidagalaa lagugu dhiibaya. Anaana ergada galay, dadkii ergada galay baan ahaa ee guriga fadhiyey. Waa 420, 220, toddoba qof baa qaybsanaya oo ina Xaamud Jibriil ku jiro, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Gadabuursi, ka ugu sarreeyaana nin Ciidagale Khadar layidha Xamar joogo. 200 oo buuraana waxaa le 100 Maxameda iyo 100 Farduusa. Cid taaban kartaa ma jirto. Waa in Premier Bank lagu shubaa oo wallaahi ah. 200 ee Farduus iyo Maxamed Yaran lama taaban karo. Anaana u kala qaybiyey, ninkii kala qaybiyey anigu ahaa. Laakiin maalintaa islaantii reer Samatar baa guriga timi ee gacanta ku haysay qoyskii reer Samatar, odaygii iyo islaantii hayay ee qandaraaska hore haystay. Deetana waxaa la yidhi qaybun iska soo shuba qaranka loogu shaqeeyo. Marka labada sanee hore Habra Washa in lala shaqaysto oo 50-50 lagu shaqeeyo, inta dambana xisbi Habar Walmaha xisbigii Kulmiye, inta dambana 90% iyo 100% caadi looga qaado. Marka ciidamada la qarameeyo, la adkeeyo, 100% markaa Badda Cas ta guriga in Afdile masalaa ku yaalla ayaa xaajadu kala wareegta. Taasi waxay dhalisay markaa inaan qorsha jirin. Maxaa markaa odaygii ku dhacay? Masiibo. Cayladiisii baa gashay cusbitaaladii, qaaxadii, agoontii, timbidii, qandaraasyadii. Cusbitaalka Burco gebigiisaba waxaa xaaraan ku haysta Doctor Cigaal, ninka dentiska Cigaal laydhaha Burco iyo Hargeysa kule ee Cabdi Maxamuud Ciro oo ay walaalayiin oo ka yar. Odayga cayladiisii baa si baas u gashay. Ifiisaha waa share divide by two, Premier Bank lagu shubo. Odayga isaga toos ula Jaamac baa u maamula oo lacagta Nairobi lagu shubo weeyaan ee Kabtan Faarax iyo wax ku dhisaan hodheelada iyo wax loogu qabto. Lacagtiisa waxaa uga wakiila Jaamac iyo Kabtan Faarax odayga Ciro lacagtiisa. Cusbitaalka Ciro, Raxme Yuusuf waxa qabaa waa reer Benin, waa inan Habar Jeclaa, waa miyaradii uu guursaday Doctor Maxamuud oo Doctor Cigaal la yidhaah. 400,000 oo dollarka Maraykanka bishii soo xisaabsataa qandaraaska uu leeyahay Maxamed. Waa gabadha Maxamuud Ciro, inantuna waa reer Benin, Raxme Yuusuf baa la yidhaha. Saddex qof baa shaqaale uga oo meesha u ilaaliya gabiga cusbitaalka. Markaa muxuu noqday? Shutdown. Waayo warqad baa lagu buuxiya, waxaasaa cusbitaalka yaalla ama howlahaasaa la qabtay. Lacagtiisana waxaa shubtaa Doctor Maxamuud Ciro. Gobolka Togdheer oo dhan soo dedejintiisa dawooyinka iyo farsamooyinka Doctor Maxamuud baa xaaraan ku haystaa. Raxme Yuusuf oo miyaradiisa oo reer Beniina oo Habar Jeclaabaa lagu hoos qarayaa. Marka haddaad Raxme Yuusuf maqasho, maaha Raxme Yuusuf, waa Maxamuud Ciro. Raxme Yuusuf aasan samaysay, Raxme Yuusuf noo Raxme Yuusuf inaan Habar Jeclaa maaha, qabiilka Habar Jeclaa maaha, qandaraas Habar Jeclaa maaha. Raxme Yuusuf waa miyarada Ciro walaalkiisa yar Doctor Maxamuud oo ilkaha Cigaal Dental. Haddaad maqasho Cigaal Dental, meelaha ma ku aragtaa Burco Hargeysa?
Waa Cigaal Dental. Odayga markaa mushkiladda ku dhacday waxa weeye, meeshii ugu xumayd bay cayladiisu dhaqaala ka dayday. Waa meelaha ugu xun ee tiimbida laga qaado iyo xanuunada. Laakiin maxaa sababaya? Wasaaradda ugu bajetka badan leh marka laga yimaado ciidamada qalabka side iyo gaashaandhigga waa wasaaradda caafimaadka iyo ta waxbarashada. Labadaa wasaaradood baa ugu bajad badan. Ta waxbarashada dee waa macallin mushaharkiiyo ma cuni kartid, halkan uu kuu taagayo sii buu ku leeyahy. Laakiin halkay galeen tii caafimaadka? Reerka laydhaa Cali Abokor waa caafimaad Abakor keliyo maas dawada macaanka hay-adu waxay keenaan, qandaraaska saleejka waxaa la yidhahdaa Cali Abokor lama yidhahda, caafimaad Abakor baa la yidhaha. From gobolka Salal ilaa Ceere Gaabo, dawadii dhaqaaqda iyo cusbitaalkii dhaqaaqa Cali Abokor baa gacanta ku haya. Caafimaad Abakor, Abakor looga waa Abakor, waa Cigaal Abokor iyo Cali Abokor soo maa? Cali Abokor lama yidhaha, caafimaad Abakor baa la yidhaha. Oo wallaahi